Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Madaxda gobolka Saaxil oo ugu horeeyo guddoomiyaha barasaabka iyo madaxda degmadan Xagal, dhammaantiin intaa aan wafdiga ku wada soconnay iyo shacabka reer Xagaleed degmadan, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, annagu farriin baanu sidnay oo ah fariintaa la wada sheegay oo ah isdiiwaangeliya. Runtii gobolka imika degmooyinkiisa hal degma noo dhiman baan u malaynayaa, degmooyinkiisa intii kale waanu soo marray. Waxaa aad iyo aad loogu farxo oo gobollada kalena loo sii tabiyo oo ah inay aad u abaabulan yihiin, si nabadgelyaana isu diiwaangelinayaan. Qarannimadeenna iyo dadnimadeenna iyo dhammaanteen shacab iyo xukuumadba waxaa inoo wanaagsan markaynu arrin qaran aynu nahay, arrinka aynu samaynayno isdiiwaangelintaasoo kale inaynu si wanaagsan uga wada qayb galno. Waanan ku celinayaa fariinta gobollada kale ay soo socotana, waxaan ka rajaynaynaa inay sidaas oo kale isu diiwaangeliyaan si nabadgelyo ah oo isu abaabulaan. Reer Xagaleed aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta oo aan tii ugu horreysay ahayn, sida Axmed sheegayey. Mar kastaanu nimaadno si qurux badan oo wanaagsan oo gobonnimo ah bay noo soo dhoweeyaan. Haddaanu nahay xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddaba, aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.